Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa maanta xafiiskooda ku qaabilay wafdi sare oo ka socda wadamada Somaliland ka taageera arrimaha doorashooyinka iyo dimuqraadiyadda, kuwaasi oo ka kala socday Midowda Yurub, UK, Sweden, Norway iyo Finland, iyo sidoo kale Jarmalka. Kulankaasi ayaa lagaga hadlayay arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka fooda inagu soo haya iyo sidii looga wada shaqayn lahaa bilaabidda diiwaangelinta codbixiyaasha, loona xoojin lahaa hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland ka hana qaaday. Komishanka Doorashooyinka Somaliland ayaa iyaguna dhankooga uga warbixiyey wafdiga qorshahooga shaqe ee ku aadan arrimaha diiwaangelinta iyo doorashooyinka inagu soo fooda leh, waxayna wafdiga ka dalbadeen inay u taageeraan sidii ay Komishanka Doorashooyinka Somaliland awalba u taageeri jireen. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishanka caalamiga SomNews, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.